Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Mar labaad, Faaduma Haas waxay noo heesaa maanta rooti aan caadi ahayn. Caadi ma aha rootigan, caadi ma aha, maasha Allah waaye. In rootigan waa rooti, maasha Allah, iyo sheeg aad u macaan oo dhexda shukulaato aan ka gashanayna ama shukulaato sida u taqaanid, insha Allah. In waa rooti jilicsan oo aad u jilcan oo borotiinkiisa ku dhahay afaarihiisa wata, maasha Allah. Caano iyo afaarahaasa ku dardarsanaynaa. Ma aha rooti nafta kaa oo adi naf kaa raadinayo qalalan ya, laakiin waa rooti jilicsan oo maasha Allah u babagaysa markaa cunaysid aad ku raaxaysan doonto, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like naga soo dhis amba suul saaridda asxaabta, insha Allah. Waxaa idinka codsanaa inaad suulka saartiin. Halkan waxaa uga mahad celinaa asxaabta barnaamijka commentiga kasoo bixiso, dhiirigelinta iyo ducada. Waa mahadsantihiin, jazaaka allahuma kheyr ayaan idin leeyahay. Iyo asxaabta suulka naga soo dhisto, suulka saarta barnaamijka, waxaan leeyahay in kheyr ilaa idin siiyo, insha Allah. In rootigeena muxuu ka kooban yahay? Rootigeena wuxuu ka kooban yahay waa bur, hal koob biyo qandac ah, koob caano qandac ah. Caanaha waa soo qandici doonaa, insha Allah. Hal koob caano qandac ah, bakeeri haafkiisa oo saliid ah, 3 qaado oo sonkor ah, hal xabo ukun ah, shukulaato. Shukulaatada baatan waa shukulaatada dhadhanka ah waaye, budo ma aha tan, waa way dhadhan tahay. Ayadoo kuuskuusanna way jirta oo caadi jagjajag u kala jebinaysid tan, laakiin way fisan tahay. Kaas isla iyadii le waa ujeedin. Geeskan waxay ka jabtay markaa daata la bixinayo. Waa shukulaato waay, maasha Allah, ujeediin. Shukulaatadaasaa rootiga waxaa rabnaa inaan dhexda kasoo gelino. Shukulaatada kuma qaseyni, laakiin rootiga markaa fidina kadib aan dhexda ka gelinayna hadduu Ilaah yiraaho. Soo kuuskuusana sidiisa aan kuusana dhexda laga gelinaa, laakiin inaa la tumaayo ama la jijibinayo ma aha. Waxaa rabnaa soo kuusan inaan rootiga dhexda ka gelino oo rooti waxaan ku dhaha fara isku dhuuq eh meesha aan kasoo bixino, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaan rajeynaa si fiican inaa ii fahanteen. Waxaa kaloo inta ku heesanaa wax yariis cusbe ah. Alaabta si fiican ma arkaysiin horta? Kaamirada hoos inoo dejiye waay. Shukulaatada xataa si fiican ma aragteen? Ma ogi aan isku daalaya amadaa, ma ogi inaan aragteen kale. Waa kaasaa shukulaatada, waa taasaa. Ayadoo kuuskuusana rootiga dhexda laga gelinaa, waa lagu laabaa. Hadhow waxaa ku dhaha foornada lagu gelinaa, insha Allah. Soo khatar oo soo baxaa hadduu Ilaa yiraaho, laakiin ma la jijibinaayo. Inta waxaa ku heesanaa wax yar cusbe ah, hal xabo baking powder ah, hal qaado khamiiriso ah, hal xabo carfiso ah. Intaasoo rootigeena ka kooban, insha Allah. Waa noo hoolgaaban yahay rooti, laakiin farahaad ku kor cuni doontaa faraha. Ar farta maxaa kaa goosta, maxaa kaa daar ah hiblaaye? Ar ama wax og tahay rooti waa macaano shukulaata ku jirto goosa leedahay, fartilan ku kor goosteen ku dhaa adoo dheesa arkaysaa. Ilaa manoo kasama dhehaysiino yaa Faadmahaas ana habaar mago faraha anaan googoyni ma dhehaysiino ya. Maasha Allah, asxaabiya, inta waxaa soo dhignay weelka aa isheeg aan ku qasi lahayn isheeg rootigi. Inta waxaa ku haystaa hal koob biyo oo qandac ah oo ku gedinaa, insha Allah. Waxaa kaloo kusoo shubaa koob caano oo qandac ah. Waxbaa ka dhacay, waxbaa hee ka dhacay. Faadmahaas wax nafaqa dara ku dhaagtata uu imaanin in isna nafaqaysid isna nooris haddii rabtid. Kanaaka Faadmahaas leer saaxiib, aad meel dheer baa aadin. Maxaa ku wareeri? Cusbo khamiirsadan ku shuba waa hal qaada. Bacda wax ku jira dhan waa hal qaada. Qaadada tan waaye. Okay, insha Allah ka wareerina, insha Allah. Waxaan u baahannahay carfiso rootiga. Haddii waa rooti macmacaan, hamoodi inaan beer lagu cunaayo. Faarahan soo sidiisaa la rabaa inaan la cuno. Yaa xabad ukun jog. Maxaan ku wareegi? Waa bakeeri haafkiisa oo saliid ah. Inay gaarti Ani igaarta ku dhaa afaarahan oo kaleenta dii aan arka ku dhaa waa jajalboohan, fahanti? 3 qaado oo sokor ah. Daday kara afaarahan ujeediin beer isku labaa si fiican isku dhex galo. 1 koob oo bur ah, 2 koob oo bur ah, 3 koob oo bur ah. Aan baarka u geliya ku dhahay 3 koob bur ah. Hadda isku qasaynaa wax yariis oo bakinkaana kusoo shubanaynaa insha Allah. Bakin ku gedinaya qaadada weyn waa kan ku gedinaya, qaadada yariista oo shaax lagu sokoreysto waaye, way yar tahay, waa jeedaa. Tana ka weyn, tantii cuntada caadi lagu cunayo waaye, kana tii shaax lagu sokoreynayo waaye. Marka mid shaax lagu sokoreynayo lee rabaa inaan ku darsado hadduu Ilaa yiraaho. Halkaasa waa hal qaado oo tan shaax lagu sokoreynayo oo bakin ah, inta kale waa iska reebay insha Allah. Qaandada waa labeynaa marka insha Allah. Ileen qabow waa dhahaa afaarahan saan lee la dhahaa bis. Bakeeri kale kusoo daraa ku dhahay. Koobka afaraad waa 4 koob oo bur ah. Ay mashquulina la dhahaa alaabtaan, fahanti? Males wareeriyo bukdha qaandada lalooboyaay, qaandada hee leelu laboyaay. 4 koob waa ku jirta oo bur ah. Hadda nus yaraa ku daraa, nus koobkan buuxa, laakiin nusaa ka isticmaalaa ama haaf sidii u kasaysid. Intaas kale waa ka reeboyaa, gacantaa la galaa hadda insha Allah. Faaraha malis dhibaayoba, ibdey la dhahaa ibdey. Gacantaa la galaynaa hadda, si fiican u qasaynaa, inaan xashinaa rabnaa insha Allah faarahan. Burka haafki iyo here waa ku gediyay, 5 koob waaye. Okay, waa isku soo xasha, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabi, xoogaa yariis uu dhiman yahay. Marka markaa qasaysid xoogaa yar dee faruhu xoogaa yar ku dhigaa, waa ujeedaa. Marka waxaa rabaa wax yariis saliid inaan gacantayda ku shubo oo badneen, inta sariista iyo saliidda ah, si oo waxaa ku dhaha afaarihii dhan iskugu dib dhaco. Inaan bur kale ku daro ma rabo. Waxaa rabaa si oo gacmi ugu soo dhigin oo burkeena isheeg isku dhex qaado. Saasaa dhehaysaa marka cajiimaysaa, saasaa dhehaysaa, mafahant? Waa isku soo noqonaynaa marka, wax kale u dhiman male, xashoo bisaa u dhiman. Maasha Allah asxaabi, waa kanaa, waa soo xashinay, diyaar waa. Cajiinkeena soo u jilicsan yahay waa arkaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, suuf hadduu biyaha suuf, mafahant? Waxaa isku dhahay, waxaa la dhahaa afaarahan oo kaleente isku dhuuqa dhadhanaanta la yiraahaa, mafahant? Weelka kasoo bixinaa, weelka wax yaris saliid yar inaan mariyo, wax yaris saliid ah waaye marihaas sheeg oo burkii u qabsanin dhex dhigaa marka ya ujeedin. Waa soo khamiirinaa, waa isku soo noqonaynaa hadduu Ilaa yiraa. Maasha Allah asxaabi, waana soo khamiiray ee cajiinkeeni ama rootigeeni. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa soo suubsanaynaa, shukulaatada dhexda kasoo geshanaynaa insha Allah. Inta waxaan ku haystaa shukulaatadii, waa soo kala jarjar, hashi xab laba gabala kasoo dhigay. Mid waxaa jirta kuuskuusan oo aad u ballaarin kuuskuusan, taas hadee tahay oo kaleeta laba xab lee dhex dhigaysaa, dhagdhag, ma is wareerinaysa insha Allah, mana jarjaraysid.
Maasha Allah asxaabi, inta waxaa ku haystaa ee saxankii ii sheeg aan rootiga soo saari lahaay. Saxanka waxaa mariyay saliid, kadib bacda oo rootiga aan ku dhegaynin, waxa saartid aan ku dhegaynin waa ku fisaday, ujeediin. Insha Allah intaa dhiganaynaa, rootigeena howshiisa galaynaa insha Allah. Xariis bura inta ku farjinaa si cajiinka nooga dhigin. Cajiinka ku dhahda salka hoos saliid marisa, iska soo daynaya gacantaada xataa ma u baabaahan, ma fahanti? Weelkii oo nadiifa kusoo baxay marka sidoo intay ka shidan tahay. Maasha Allah, cajiinkeen inta ku gedisanay. Marka waxaan suubinaynaa waa yar duubeynaa, waa yar bura iskaga farjinayna meesha si oo noogaaga dhigin. Burkii ugu kulule isheeg aan marin weyaa. Ujeedaa, rooti badan aan naqaa kana ku dhahay, faamili oo badan aan cuni karo is ilaa yiraa. Ujeedaa, saas lagu dhirirayaa. Intay ka shidan tahay bahasha inta saan la igu soo hay adi. Gabagaba la ugu goosay aad mise wareeriyeysid, ma fahanti? Inta shukulaata yariisa ku halaawday, waxba u arkina, wax kale ma aha insha Allah. Markuusin horta maskariga iska noogoy ya. Saas la yeelay, wuu badan yahay maasha Allah. Geeskana soo safa gebigiisaan usoo jarjaraa, isku soo naqanayna insha Allah. Yaa saamka oo yeeshid xoogaa yar saan la ku kuusahee, waana saas la dheheysaa. Waa ujeedaa, waa dhamaatay, waa dhigay dhahoosaa mis dhibeysid, mafahante? Gacantaada sariir yar ama bur yar mari si cajiinkaaga soo dhegin. Okay, waxaan rajeynaya in si fiican ii fahanteen. Isla kuusay haddana kuusayaa dhag gebigiis saas usoo kukuusaa, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, rootigeena waa kaas, waan soo wada kukuusay, saasaa nooga dhigi insha Allah. Waa shukulaataan dhexda gashanayna, waa duuduubanaynaa insha Allah. Maasha Allah, hal xaba soo qabsanaynaa. Yaa hoos dariska geliya, isku dhigoyaan buu ku dhahay. Yaa inaan kaasikiiba aan isku dhigdhigaa marabe insha Allah. Yaa ujeediin afaarahana ku dhahay saale loo socaan maalaa fidihaa insha Allah. La yiraaho dhulka hoos le ku kooleysnaya. Balac balac saaid ha ka dhigin, dheerdheer camal le u fida aday, aad ha u balaarinin, inuu balaar saaid kaa noqdo ma la rabo, dhir le u fidiya insha Allah. Waa ujeedaa horta kaamira si fiican u arkaysa horta balac balaca u fidiyey saanaa dhahaa. Xabad shukulaato inta kasoo saari, Xabada kaleentana inta labada shukulaato isku dhabeeha, dhex bartanka inaa ku toosisaa lagaa rabaa. Kadib gabalkan yariiska soo qaadaysaa, saasa uu daboolaya. Marka uu daboosh kadib saana dhehaysaa, haddana saasa uu gediye, haddana saasaa dhehee. Marka saas dhahdid kadib waxaa soo biyeysaa, isheeg, soo qaadanaysaa geedan wax lagu sarsaraayo insha Allah. Wax yariisan kasoo sikahaa si fiican igu sarsarmo. Si fiican is igu sarmaan rabaa. Afkaas horena ruf aka siini, qaybta dhexda lay ka gooy insha Allah. Istiri horta sakiinta soo qaab darax iyo gooyeysa, dhib male insha Allah. Wuuna kala dhedheeryahay hadda, saas lela rabaa insha Allah. Duubitaanka ku wadeynaa, dhag dhag dhag. Marka saasa isku soo celiye, wax yar afkaan saan iskugu qabo, afkaas hore iyuuna kaa kala bixin, saas iskugu qabahee. Afka kaleentana saas la yeela isne, wax yar saana iskugu qabahee. Ujeedaa, labada af saas ugu xiraysaa insha Allah. Khataraas kusoo baxa marka rooti qurux badan isna qaa. Ujeedaa, meesha uu talagalay inaan ku dubaan saaraa marka insha Allah. Ilaa dhowr xaba camal leeni tusaa insha Allah, si kaamirada u dheeraanin. Ilaa labado ilaa saddexdo camal aan tusaa. Inta kaleenta saas ani usuubiya camal kusoo lay ku wadaysiin, idinkana usuubiyeysiin hadduu ilaa yiraaho. Kanaalkan qancintiin la u jooga dadweynaha Soomaaliyeed sidaas u qanci lahaay uu taagan yahay maasha Allah, oo rootiga marba noocii ay ka rabaan kala nooc nooc inay u suubsadaan maasha Allah. Gurigood ikoo joogaan, markii aad ilmo badan qabtid oo kaleento oo ilmoole tahay oo kaleento, inaad rootiyaalka qaarkood khatar khatarka suuqa soo gadid xoogaa yar qaaliya oo kugu naqanaa. Laakiin haddii oo burka raqiis waaye, 1 euro iyo jajab le kasoo bixiye, kiilo burka bagab hal mar le u qasay, mafahanti? Ilmihii dhan oo ku cunaan waana ka dhadhargayin oo dukaanka laga soo gadayo oo ilmihii ii kor rarabaan dhamaadi maaha ayuu dhamaysay iidaa cunti yaa maxaa ku geeyay adi kiilada dhan uu gedile adi laba xab shukulaato waaye. Waa ujeedaa, saas isku ag dhigay ujeedido, dhex bartanka ku aadiyeysaa. Kabacdi gabalkaana soo qaaday, dhag ag siiye, waa ku dabooley. Kadib saana dhehaysaa, dhag, waa laabaysaa. Saas markii u laabtid way soo reeriyeysa insha Allah. Saas loogu talagalay. Cawd qaab darab wax iyo gooysa kama aragtaada. Faaduma la yiraa wax may dhibo. Mafahant? Fantax lay laga tariiqaa. Waa ujeedaa, saasaa dhehaysaa, isla booskiiya ku celihaa. Dhehee xataa haddii kan haysan midi la qaaday, sirib sirib sirib, waa dhamaatay, wareer ma jiro. Yaa laanta oo wareer ma jirada la dhigsiiyeysaa aan ku dhahay. Khasbiya ma aha inaad kan ku goosatid. Xoogahaas yaal waduqoobiya umudaan dhahay, wax si fiican wax ugu jarownin. Waa ujeedaa, si usasari, haddana saas lagu soo laabaa, dhag dhag dhag. Waa ujeedaa, asiga dhan waa soo laabmi. Inta laga qabahayso saasaa dhehaysaa, afka hore waa ka xiraysaa. Saas ugu xiri afka hore. Ujeedaa, waa ka xirmi. Dhinac kalena saas camal la yeelaa.
Ujeedaa faarahana ku dhahay sagaar kale ku helaa la yiraahdaa, mafahanti? Ujeeda sidaas u qurux badan yahay. Saana kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa si kaamirada noogu dheeraan insha Allah. Ujeeda soo qurux badan, soo ceerin ahaas bay cun ku dhowhaya kabaranyahay ya. Marka meesha aa ku dubaysa la hore kasii saaray, meel kale ma saaraysid. Marka saan u duuduubtid, saxankii ha ku diyaarsanaado, saliid wuxuu ku marsan yahay, dhag dhag meeshii kusii safaysaa. Okay, waa ujeedaa, saasa meesha usoo safi, saas kuu xigaa. Markaas insha Allah saana kulligiis kusoo dhameyna, waa isku soo naqahaynaa. Maasha Allah asxaabe, ee isheeg, waa kana rootigeeni saana usoo sasafnay. Waxyariisaa noo dhiman. Xabadan aa arkaysiin waa rootiga keligiis, shukulaata ma gelin. Intaan kaleento dhan shukulaata ku jirto. Qaybtan kaleento oo dambe saana usuubina, qofkii dilac bilaash iyo baarkoo yar rabo soo oo ugu cuno. Dadka isku dooq ma ah. Dad guriga dilabada jooga qaar macmacaankay jecel yihiin, qaarna dhadhanaankay jecel yihiin. Marka qaarka oo macmacaanka jecel qaybtan shukulaatada ku jirtay cunayaan, qaarka oo macmacaanka jecel kan shukulaatada cunayaan, qaarka oo dhadhanaanka jecelna isla rootigii leba, isku kalarkii waaye, isla sidii u sarsaran yahay. Isheeg, wuxuu dilac bilaash oo basbaasko yar lagu siiyey iyo waxaa isku cunaa, isheeg, ama beerko yaroo dhagdhag oo kasoo siistay, soo shiishtay isku cunaa. Waa idin tusaa xabadan sidan usoo suubiye oo iyadoo shukulaata ku jirin ah ilaa fool ku taal. Maasha Allah asxaabe, waa kana rootiga nooca labaad aan suubinayo. Waxba dhexda ma ka gelinayo insha Allah. Dadka qof kasta xuquuqdiisa inaa la siiyo waaye, fahanteen? Aniga dadka waxaan ku jiraa macmacaanka maa dhahay, dhadhanaanka jecel aa ku jiraa. Maxaa jira abaa? Dadka dhanaanka oo macmacaanka jecel waxoota usuubiye, ani kaliya maa meesha iig tegaysiin. Allaheeka Allah, anne asxaabteeda oo aniga ugu dooqa ah inaa usuubsado waaye. Ya dooqaada ka cayaar bay ku leedahay Faadumahaas. Waaw, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedaa geeskaas waxay soo laabantay, ushaa soo yara laabtay, dhib maleh, jagjag lee la siinaan ku dhahay, iidaas ku toosayso. Waa ujeedaa xabadii burka aheed way diyaarsan tahay. Inay arkaysaa horta si fiican bilaab ilaa dhammaad inay aragtaan rabaa. Tartiiba usoo qaadaysaa, meesha uu geesiisa kasoo qabanaya, dhag aa dhihi, saasa u laabay. Haddaa u laabtadana qaybta kale soo qabanay, tartiibka jag aa siinay, haddana soo qabanay le tartiibka, haddana jag lee siihey, waa waday le, haddana jag lee siinay. Intaan yarisniga kusoo harta saasa dhihey leen qabooba ku dhahay, isdhibin. Rooti aad u macaan badan waaye oo haddana dhib yar yaa adoo ku raaxaysiisa cunaysaan ku dhahay. Laabtaan caadi ma aha, dhexdiisa waxba kuma jiro insha Allah. Saas oo la soco, keligiis la duubooyaa. Maxaa iga qaadi kartaa he? Yaa waa ujeedaa, ujeeda rootii kaleenta oo dhexda wax laga geliyo ma ufaanayo abadan, ma ufaani karaa ku dhahay. Afka hore saas iskugu qabanaysaa, saasaa dhehaysaa, afka kalena saas iskugu qabanay. Waa ujeedaa, saasaa dhehaysaa. Halahaan dhan qancintiina lee waaye. Kii macaan rabo macaankiisa, kii dhanaan rabo dhanaankiisa. Ujeediin sida uu qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Shukulaato muxuu ka toogaa? Haddaa shukulaato haysan xataa saana u suubsan kartaa. Dooqaada ka cayaar aqwaan ismartiyeeni insha Allah. Booskiisaan gelinaa hal xaba kaleenta labaada idin tusaa, kadib foornada markaa gelinayna isku soo noqonaynaa. Yaa asxaabteeda ku dhahay oo hagar baxaa, hagar hagar ma jirto kanaag Faadmahaasa ku dhahay. Yaa intay ka shidantaa bahasha, inta wiil iyo gabaraa ku dhahay. Yaa dad cuntada aqoon u leh labada naqdaa ku dhahay, laga faa'iidaysto, share gareele, suul kale iga hilmaamin. Iyo waxaan ku dhahay maasha Allah, commentigan ku dhahay ala soo daba saasaara sin xoog u yeeshtaan ku dhahay. Yaa commentiga energyga ka helaysaa, mafahanta adi? Commentiga dhiirigelina ka helaysaa oo asxaabtaada dhiirigelinteeda waxweyna ku taraysaa. Marka qof kastoo bini aadan dhiirigelinta ku socdaa, qofkii niyad laga jijibinaayo xoogaa socdaalku wuu ka adkaanaa.
Laakiin qofkii niyadda loo dhisaayo, ma aragtay, hore u soco, asxaabta isoo dhiirgeliyaya. Aniga maxaa xumbaartaa taba ay qabataa migi commentiga akhriyo yaa khayr la anisiyo walaahi. Waa ujeedaa, saas u fidihaysaa, khafiifa ka dhigaysaa, butaca ka dhigin. Okay, haddii butac ka dhigtid oo saana u duubaa dhexda, cajiin las dhexda ka naqaa, ma fahantay? Waa ujeedaa, bilaaw ilaa dhamaad waa soo duubeynaa. Dhac leen qaboo waa ku dhahay, ismirtiyeenin jag. Ujeedaa, jag si u duuba arko sidoo kistaas yaraa noo hirti, waa sasariynaa. Waa ujeedaa, maxaa noocaasa iga qurxanaay iyo yaa nooca shukulaatada aan shukulaat la-aan ku rabay, shukulaatada baan nacabsanahay iyo maxaa keenay alagu faanina ku dhahay. Anaa kuu joogo, Faaduma haasaa kuu joogtaa ya. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Saas iskugu qabanay afkiisa hore, waa ujeedaa, dhag dhag, labada farli ku qabiya ku dhahay, usmaaba far saddexaad u baahan, dhag lay siiyeysaa, dhag dhag, ka xirma afka. Ujeedaa, dhinaca kalena saas lan yeelaa, insha Allah. Marka qofka inaa wax la fahansiiyo magorabo makuu suurta galaysa videoga inaa wax la fahansiiya rabaa, 3 daqiiq iyo 5 daqiiq la inas noqdaa rabaa. Xoogaa saas waxa waaye dhibay naqaysaa, waa si fiican wax ma lagu tusi karaa dhow. Hadda cashirkiyo toosa qaadanaysaa oo waxba lagaa qarinin. Waa ujeedaa sida u qurxan yahay. Insha Allah booskiisa saareyna ugu talagalnay. Ana igaarti, ana igaarti aan ku dhahay. Wow, ujeedado ana igaarti waa fafaka hooya ku yiri, ceerinkiis maskaaga cuntahay, shukulaatada waa macdahay, ma ogtahay, ceerinka mabla dareemaa, dalam dalam ama siisaa waa haysaa. Insha Allah gebigiisa saana kusoo badaa, waa isku soo laabanayna insha Allah. Bacaan ku daboolaa, waa soo khamiirina hadda maadaama aan dhameeyey, bacaan ku daboolaa. Markay khamiirta usoo noqo, mar labaadan khamiirina si oo si fiican iigu khamiiro insha Allah, qurux iigu noqdo rootiga. Ilaa fool ku taal yaan kaa iloobin, markaa khamiirinaysid waa inaa maro ku dabooshid ama bac aa ku dabooshid, okay? Haddii kaleenta af soo afeedana khamiirina aad kor qambab laskaa naqanaa, okay? Abee ii sheeg in rootigeena waana soo khamiira oo jediisa usoo fuufuuray. Marka waxaa rabnaa ukun yar inaan kor ka marin insha Allah, si oo si fiican noogu gaduuto insha Allah. Ukunta idin tusaa insha Allah. Ukunta qaybta oo jaalaha bisa u baahan tahay, uma baahnid qaybta cad, waa qaybta jaalaha ah. Wax yariis caan aha ku daraa oo badneen, okay? Intaas yariista ku daraa, waa isku labaa. Marka si fiican iskugu labaa. Ana gaarti, wow, laabta ama wejiga iska marsadaa yaa ukun shaarkeeda oo ekaadee, caadi maaha, maasha Allah. Hadda ukunteena marsanayna insha Allah. Bismillaah. Rooti khatar ah rabnaa hadduu Ilaa yidhaah noogu soo baxo, aad u qurux badan oo isha ay jeclaysanayso biidni Illaahi tacaala. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Asxaabe, rootigii hore oo rootigan ka horeeyey oo rooti hambeegarka idin soo suubinayay oo asxaabta rabay rooti hambeegarka, qofkii haysanin oo kaleento Soomaali camal joogo, soo ase gurigiis uu suubsado rootigaas. Gabadhaa su-aal waxay soo weydiisay: ukunta markii saan korka looga marinaayo, haddaa burushkan lagu marinayo haysanin, seyeela? Way igu adkaatay inaan ka jawaabo, fahanteen? Hayehe, feertii Etoobiya soo bari aabi xaalaa layska rabaa. Gabadhaas iyo inta kalenta ku ra'yi oo burushka haysanin, sidee rootiga ee korka ee ukunta uga marin karto oo taatika ah layska rabaa. Ani horta waxaa hadii fifiiri fifiiri taatika waa waaye, laakiin ma ogi. Waxaan dhahaa hadii bac khafiif nadiif oo qofka helo kaleente oo bac nadiifta inuu duuduubo gudaha geliyo kaleente oo.
Markaas kadib isheeg inuu bac nadiifkii inta ku taabto, bac khafiifta inta ku taabto, rooti korka saas ugu sii maray ama saas xoogaa shaqeysaa, laakiin hadii fiifiiri ama shaqey waaysaa is dhahay. Marka ininka waxaa la rabaa wixii oo isheeg oo gabartaas oo rootiga ee rootigeed u quruxsan laheyd iyadoo brush haysanin siday ukunta u marin laheyd. Fadlan insha Allah walaashiin usoo jawaaba si ay uga faa'iidaysan insha Allah. Wiil miyaa, gabar miyaa? Xataa ma sheegi kara wiil inuu yahay, inuu gabar yahay, laakiin jawaabaan igala rabaa insha Allah si gabartaas ku saacidi laheedeen. Asxaabta Faadumo Haas ku xiran yaa jawaabtaasaan igala sugooyaa. Ana waa igu adkaati mugo, aniga habartiin ahaay, waa igu adkaati yaa ilmaheyga inaa wax u dirsado, adeeg u dirsado. Arfeerti Etoobiya nim soo bari aabi Etoobiya maa lahay yaa qaara mugo Etoobiya dildhaa xanaaqayaan. Marka u arkin inaa oo ama Etoobiya la buubuunihaayo ama la waxeynayo, ha u arkin insha Allah. Caadi iska dhig, caadi wixii kaftan ay kaftan insha Allah. Saasa u wada marinaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, ukunta waa wada mariye, hadda foornada gelinaa iyo sidoo noogu soo baxay. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa rootigeenii aadka u quruxda badnaay, softiga ahaa, cunuga guriga ugu yar oo cuni karo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabi, waa ujeediin siduu u yaala rootigeena, maasha Allah, siduu u qurux badan yahay. Dhan kasta idinka tusaa, waa qancintiina insha Allah. Rootiga waa ujeediin dhexdiisa siduu suufka u yahay, fiiri dhexdiisa waa suuf, laakiin cajiin cajiin ma aha. Ujeedaa siduu dhexdiisa suuf u yahay. Rootiga meesha iska qabsada waa hadda aan ka kala fujiyey waaye, waa suuf caadi ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad u qurux badan yahay, wuu dhib yar yahay, wuuna macaan badan yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cunugaa siisid ama qofkaa ku martaqaadid caadi ma aha. Qofkii rabo dirac bilaashu ku cunaa, qofkii rabo maxaan ku dhahay, maxaa ku wareerayaa akhay, yacni rootigaanaan ku dhahay aniga waa suuxi rabaa insha Allah. Waxaan ku dhahay asxaabi, maxaa wax shashaga ma kasoo booga gafooya warka dhan ito toosisiino. Maasha Allah, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin rootiga dhexdiisa waa suuf, laakiin cajiin ma aha. Ujeedaa sida soft u yahay, sida u jilicsan yahayna waa kaasa, wuu jilicsan yahay, bajaq bajaq waa baana oolya caadi ah waaye. Soo u jilicsan yahay waa arkaysiin. Okay, waa kaas bajaq waa dhexdiisa, suuf waa suuf, wuu isku tagaa, wuu kala kacaan ku dhahay. Waa ujeedaa. Maxaan kuu sheegaya, halahaan haddii kuu suubiyo un kuusoo diyaari oo bocon kuu kar la-ahay, wax makuu qabi kari ani, waxyee makuu qaban kari. Waa ujeedin aftiinka ku aadina xataa afkiisa rootiisa waa aragtiin, waa suuf caadi oo cad, laakiin hal xabo cajiin eh kuma jiro. Waa rooti rasmi oo originaal ah. Waxaan rajeynaa in aad ka heli doontiin insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Haweenkuu Alla keenaba hurdimaya anigoon kanaalka Faadumahaas aanan fiirsan. Waa tan, waa sidiyo, waa iyadiyo i hor joogto, hadalkeedu waan maqlayaa. Halow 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 ah, waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso nomi iskesa. Faadumahaas baa la yidhaah, ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa qancinteeni, waa raaligelinteeni, waa fikraddii Faadumahaas, waa sharaxaadii Faadumahaas, waa qancinteeni, waa raaligelinteeni. Waa walaashin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan